War meeshan 5 sannadood baa lagu doortay, dee iskaga tag. Taariikhdu markay dhammaatana isu soo sharax. Haddii lagu doortana termkaa kala dhammayso. Number one, period. Waa sharci iyo qaanuun aynu leenahay. Waxa aan ku idhi niman xaafaddaasoo aanu wada joognay, war waa qoslaysaan idinku, halkaana waa laga cadhaysiiyey, tanna waynu wada joognaa. Qosol iyo cadho laba dhinac ka kala noolaad ka kala jirtaa, macnaheedu waxa weeyaan nololi ma jirto. Daraad bay ahayd maalintii aynu ku jirray aanu ila dhaqdhaqaaqa samaynay. Waxa aan uga qayb galay in aan wax ka barto dadkayga. Waxa iiga soo baxay laba arrimood: qabyaalad gaadhay dhuuxa oo daadisay, oo ay ka dhex timi nacayb iyo cadaawad maa anzala Allahu biha min sultaan, islaamnimada ka fog, kana baxsan, kana fog. Siyaasiyiinteennu waxa ay noqdeen qaar iyagu iskhilaafa. Ilaahay baana qur-aankiisa inoogu sheegay: war Ilaaha yeela oo nebigiisa yeela oo ha iskhilaafina. Haddaa iskhilaaftaan waydu fashilmi, haddaa fashilantaanna waydun isu uri. Natiijaduna waxay noqonaysaa inqiraad, in la baaboo. Labada arrimood baa iga soo baxay oo aan markaan dib isugu noqday anugu aan dawadeeda idhi, talo maxaa lagu daweeyaa? Waxa aan ku idhi niman xaafaddaasoo aanu wada joognay, war waa qoslaysaan idinku, halkaana waa laga cadhaysiiyey, tanna waynu wada joognaa. Qosol iyo cadho laba dhinac ka kala noolaad ka kala jirtaa, macnaheedu waxa weeyaan nololi ma jirto. War qosolka ula taga oo waxaa ku qoslaysaan kaga qosliya oo ku soo noqda xeradii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu amray nebigiisu inuu yidhaahdo: midkiinna mu'min ma aha oo iimaankiisu kaamil ma aha inta uu naftiisa waxa uu la jecel yahay uu la jeclaanayo, isagana maxaan ku dhahdaa waxa walaalkii uu la jeclaanayo. Nabadgelyadu waa bayska nolosha, alamni waaliimaan, iyada iimaanka ka horaysa. Cid qura dee ka mas-uulka ma aha inay ilaaliso, dhammaanteen mas-uul baynu ka wadannay. Nabadgelyadaynu maanta joognaa, darrada aynu joognaa, laba kelmadood ayaa u aasaasa. War meeshan 5 sannadood baa lagu doortay, dee iskaga tag. Taariikhdu markay dhammaatana isu soo sharax. Haddii lagu doortana termkaa kala dhammayso. Number one, period. Waa sharci iyo qaanuun aynu leenahay. Laakiin ka aan taa doonayni waxa uu keenaa feebis fara badan oo kale. War waxay noo qoran 10kii sannadoodba inay mar furmaan axsaabtu. Way gaadhay wakhtigoodii, ha furmaan ururadii, hana looga howlgalo sidee u qabsoomi lahayd. Laakiin labada aayadood yaan madaxa la ysula dhicin oo aan laga faa'iidaysanin in qofku shakhsiga ahi isagu uu ku dul noolaado mujtamaca, iyagana madaxa isula dhaco. Waa arkayseen wixii ka jiray maalintii dhaweyto, inooguna filan maxaan ku dhahdaaye wacd iyo waciid. 100,000 oo carruura baa maanta gelaya, maxaan ku dhahdaaye, iskuullada. Reer baa ila jiiraan ah, laba carruuraa u gelayay. Reerkaasi carruurta dee iyaga iskuulka ka bixiya, waa reer liita oo tacbaan ah. Maanta waxay u diyaargaroobeen inay ubadkoodii ay attend gareeyaan, maxaan ku dhahay, shahaadadii, imtixaankii shahaadadda. Haddii maanta uu dhici lahaa mudaharaad, miyay tegi lahaayeen? Walaa anaa baarlamaanka tegi lahayn, walaa qodax baa tegi lahaa, walaa halkan aynu fadhiyi lahayn. Waynu wada leenahay bahalka, ayaanan anna mucaarad noqonin oo calaa kayfkayga u qaadanin. Ninankii igu horreeyay halkan joogay agaasima ahana yaanu noqonin mutaxadis ku ah dowladda oo yaanu isaguna indhabeelin. Anna aan indhaha furo, isna indhaha ha furo. Waxaanay ku wanaagsaanaysaa annagaa ilmaadeerahe. War maxay naga maqan? War maxaynu dadka ka qaadannay? Waxaasay naga maqan aynu xaq ku doonno. War waxaasaynu dadka haynaaye aynu xaq ku siino. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.